Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayey, kusoo dhawaada waxbarashadeena fogaan darsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadeennii ganacsiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay Introduction to Business Studies, daraasad lagu sameynayo hordhac ku saabsan cilmiga ganacsiga. Waxaan ku guda jirnaa, ardayey, unitkeennii koowaad ee Business Studies, barashada ganacsiga. Waxaan kaga sii jirnaa cashirkeenii ahaa Business Ethics and Social Responsibility ayaa weli noo socda, akhlaaqiyaadka businesska ama ganacsiga iyo mas-uuliyadda ka saaran dadka ganacsatada bulshada. Cashirkaasaa weli noo sii socdo. Ardayey, cashirkeeni noogu horeeya maanta wuxuu noqon doonaa, hadduu laa yiraahdo, Benefits of Business Ethics Management, faa'iidooyinka uu leeyahay akhlaaqiyaad haddii lagu dhaqmo ganacsiga. Haddii akhlaaqiyaad lagu dhaqmo, muxuu faa'iido u leeyahay iyo maareyntiisii ayuu ku saabsan yahay cashirkan. Business ethics in management has great importance, yacni in businesska ama ganacsiga lagu sameeyo si akhlaaqiyan loo sameeyo, has great importance, wuxuu leeyahay muhiimad aada u ballaaran, in business activities, and the following are some benefits. Marka hadduu businesska ku dhaqmo si akhlaaq ku saleysan oo businesskaas oo loo fiiriyo si akhlaaq ku saleysan loogu dhaqmo, waxaa ka dhalan doonto faa'iidooyin badan ayaa ka dhalan doonto. Number one waxaa ka mid ah reducing crimes. Reducing crimes, waxaa yaraanayo dembiyada, waxaa yaraanaya dembiyada ayaa yaraanaya. Reducing crimes, dembiyada ayaa yaraanaya, that occur, kuwaasoo dhacaya, due to an unethical behavior, habdhaqankii keenaya anshax darada ahayd, and thus reducing losses. Businesska haddii uu ku dhaqmo akhlaaq, waxaa ka yaraanaya khasaarooyinka iyo waxyaabahaas ayaa ka yaraanaya. Waxaan ku jirnaa weli faa'iidooyinka uu leeyahay ethicska, akhlaaqiyaadka uu u leeyahay ganacsiga ayaan ku guda jirnaa. Hadduu businesska u dhaqmo si akhlaaq ah, maxaa faa'iide ka dhalan doona? Qodobkiisa labaad, faa'iidada labaad ka dhalan doonta waxaa waaye promoting the company and raising its commercial, yacni inuu kor u qaado companyga, sidoo kale ganacsigiisana kor ayuu noqonaya. Almost ganacsiga kor kalima noqonaye, sidoo kale reputations in the society, bulshada wuxuu ka noqonayaa mid sumcad ku leh oo sumcadda bulshada uu ku leeyahay ganacsigaas uu siyaadayaa. Maadaama oo businesska sumcaddiisa ay siyaadayso, and thereby increase its profit, waxaa siyaadaya faa'iidadiisa ayaa siyaadaysa. Improving relations between employees as well as between them and customers and suppliers and increasing their productivity. Qodobka saddexaad oo uu leeyahay, faa'iidada saddexaad ethics haddii bulshada ay ganacsiga ku dhaqanto, waxaa waaye improving, inuu kor u qaado, relations, xiriiraadka u dhexeeya, between employees, shaqaalihii, as well as between them and customers. Waxaa wanaagsanaanaya xiriirka u dhexeeya shaqaalihii, xiriirka u dhexeeya customerskii, xiriirka u dhexeeya supplierskii, ee dadka wax oo business kasoo iibsanayay oo raw materials kasoo iibsanaya, alaabta ceyriinka, waxyaabahaas oo dhan xiriiraada ka dhexeeyo. Haddii ay u dhaqmaan midba midka kale oo akhlaaqiyin u dhaqmo, xagga business akhlaaqdiisa la ilaaliyo, waxaa siyaadaya marka xiriiraadkooda ayaa siyaadaya. Also waxaa siyaadaya productivity-ga. Productivity-ga wuu aada uga qayb qaataa wax soo saarka. Productivity waxaa lahaa wax soo saarka businesska according to waqtigii loo soo saar, waqtigii ku qaadatay organizationka inuu wax soo saaro, inta shaqaale ay soo saartay. Waxyaabahaas markay ay falgalaan, shaqaalihii waqti la siiyo, number of shaqaale galaan, output input la geliyo ama waxyaabihii ay ku shaqeyn lahaayeen, waxaa kasoo dhalanaysa marka productivity ama wax soo saar. Waxaa jira marka Qaybtan dambe oo slideka waxaan ku baran doonaa principles of Islamic ethics. Maadaama aan ku jirno lessonka ethics, aan ku jirno akhlaaqiyaadka ama anshaxa, waxaan baran doonaa mabaadi oo Islamic ah oo akhlaaqiyaadka noo faahfaahinaysa. Waxaa ugu horeeyo al ikhlaas. Al ikhlaas, sidaa magaca uga jeediin, waxaa laga wadaa sincerity. Sincerity oo ah inuu qofkan uu mukhlis yahay ama oo yacni daacad inuu yahay, sincere, daacad inuu yahay. The first principle of Islamic ethics is sincerity, which means trust and honest. Qofki inuu ku dhaqmo mabda'an waa inuu run sheegaa oo daacadna uu yahay. This is ikhlaas ayaa la ama sincerity. Sincerity in every situation, meel walbay taalaa, whether alone or in a public. Haddii tahay qofka hadduu keligiis yahay, hadduu bulsho ku jiro, mar walba waxaa laga rabaa inuu mukhlis inuu yahay ama sincerity, inuu daacad yahay. Many are not sincere. They live a life of hypocrisy. Dad badan ayaa jiraan oo aan ahayn daacad, u dhaqmayaan si munaafiqnimo ah, hypocrisy ama munaafiqnimo u dhaqmaya. Okay, waxaan weli ku guda jirnaa mabaadi'dii oo islaamiga ahaa oo akhlaaqiyaadka noo sheegayay ayaan weli ku guda jirnaa. Mabda'a labaad waxaa waaye alcadli. Sida magacaa ka garan kartiin, macnihiisa waxaa laga wadaa justice. Markoo ganacsiga la joogo, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid cadaalad, inaad u dhaqantid justice. Justice and fair dealing, inaad cadaaladda u dhaqantid, are necessary, waxay laga maarmaan u tahay, with all people, dhammaan dadkoo dhan, with friends, saaxiibadii, and foes alike, whether in happiness or anger, haddii aad tahay qof faraxsan ama xanaaqsan. Marka in any way qofka businesska waxaa laga rabaa, hadduu yahay saaxiibka, hadduu yahay cadowgaaga, hadduu yahay xaalad farxad ah ku jirtid, haddii aa xaalad xanaaq ku jirtid, all waxaa laga rabaa in aa cadaalad samaysid. Waxaa kaloo ku jiro mabda'a kaleeto oo principleska ka mid ah, waxaa waaye alqasd. Alqasd maxaa laga wadaa? Moderation is to follow the middle path. Qofka inuu noqdo dhexdhexaad oo qof dhexdhexaada uu noqdo. Moderation should be everything, dhinac walba waa inay ahaataa, not only in financial matters. Qofka inuu ahaado xagga maaliyadeed ma laga wado, but in every aspect of life, nolosho dhan inaa dhexdhexaad oo qofka ahaado. Aniga waa mabda dhexdhexaadnimo muujinaya mabda'aas alqasd. Silat al arxaam waa mabda kaloo afraad waaye. Silat al arxaam means keeps the ties of kinship. Silat ama silat al arxaam af Carabi haddii la dhaho, silat al arxaam waxaa waaye keeps the ties of kinship, qofka in uu xiriiriyo qaraabadiisa, inuu qofka xiriiriyo. Yani qof lama rabo hadduu qofka qof business uu yahay, ganacsade keliya iska ahay, qoyskeygii ma xiriirinaye ama familieskeygii ma xiriirinaye, ma waa ka mamnuuc. Marka principleska la joogo, these are the family ties, waa bulshadii sidii ay xiriir u lahayd. This means good relations between all family members, dhammaan family memberska in aa la leedahay xiriir, in aa la leedahay waa good. Markii la joogo silat al arxaam, in qofka uu qaraabadii u xiriiriyo ayaa laga wadaa, ama keeps the ties of kinship. Okay, mabda'an kaleeto ataa ama generosity, waa qofkii inuu ahaado qof gacan furan oo deeqsi ah, inuu ahaado qof deeqsi ah inuu ahaado. Okay, believers are always generous. Yani dadka mu'miniinta ah inta badan waa dad deeqsi ah. They give to all and everywhere. Waxay hayaan way ku wada siinayaan, maxaa yeelay iyaga inta badan adduunya ma fiiriyaan. Almost waa dad aakhiro ku salaysan, base u ah aakhira, base u ah, adduun base uma ahan.
There is a great reward in helping people with their needs. Inta badan dadka ayay caawiyaan. Marka mabda'an ataa waa generosity ama saqinimo. Saqinimo Soomaaliga haddaan fiirino waa saqinimo, qofka inuu qof gacan furan oo saqi inuu ahaado, generosity. Alcafu, sidaa magaca uga jeedno, waa qofkii inuu ahaado qof cafin badan. Tusaale, qof aa wax kuu geystay, si fudud inaa u cafin karto. Ya qof aa wax qaldan kugu sameeyey, inaad si fudud u cafin karto waa alcafu, oo macnaheedu uu yahay forgiveness, forgiveness. Okay, it's not easy, ma fududa, to forgive, inaad cafisid, those who do wrong to us. Qofaa qalad kugu sameeyey inaad si fudud isku cafiso way adag tahay, laakiin waxaa laga rabaa markaa mabda'an akhlaaqiyaadka Islaamiga aa raacaysid inaad qofkii aada cafisid. Mabda'an kaleeto toddobaad, fikir. Sidaa magaca uga jeediin, waa qofka inuu fikiro, thinking and reflection. It is good to be silent as much as possible. Qof ma la rabo hadal badan oo iska hadla, weliba hadal bilaa macno dara iska hadla lama rabo. Qofka waxaa la rabaa in uu mararka qaar uu hadlo marka ay muhiim tahay inuu hadlo. Yacni hadal bilaa macno darro ah waxaa ka fiican intaa hadli lahayd ina aamusnaato oo fikir aa fikirto, wax yacni kheyr ah oo ku fikirto, businesskaaga aa ka fikirto, ganacsigaaga aa ka fikirto, intii aad bilaa macno darro iska hadli lahayd. Ma mar qaar ina hadashid ama almost iska fikir oo wax soo kordhi, innovation la imo, hal abuur la imo. Okay, it's good to be silent as much as possible. Qofka inuu aamusnaado ayaa muhiim u ah. To speak only when it's necessary. Only waxaa hadashaa marka ay munaasib tahay keliya hadal. But silent should be with thinking and reflection. Keliya waa iska aamusanaya keliya lama rabee, waxaa la rabaa aamusnaantaada inay ku dheehan tahay fikir iyo falcelin inay ku dheehan tahay. Okay, dikri, sidaa magaca uga jeedno, waa in Alla aa xustaa. Waxaa waaye waa remembrance and speaking Allah. Alla inaa xustid oo mar walba Ilaahay inuuna abuuray magaciisa aa xustid. Waa waxyaabaha ku dhisan mabaadi'da businesska. Our tongue is a great gift of Allah to us. Yani carabka wuxuu ka mid yahay hadiyooyinka oo Ilaahayna siiyey. Marka ha bakiilin carabkaaga, ha ka bakiilin in Allah aa ku xustid mar walba, in Allah ku xusto xasuusnaad. We are distinguished from animals because we can use our tongue. Waxyaabaha xayawaaniska aan uga duwannahay waxaa ka mid ah inaan caqli leenahay, wax ku kala socno, sidoo kalena carab aan leenahay. Marka carabkaas waa in loo adeegsadaa dikriga Ilaahay. Ibrah waa learning and taking lessons. Qofka inuu wax barto waa qaybtan. Our eyes and mind must remain open. Indheheena iyo maskaxdeena waa inay u furan tahay to understand, inaan fahmi karno, things, sheeyada, and take lessons, casharada aan ka qaadan karno, from the events around us, waxyaabaha nagu hareereysan. We should always be, inta badan waa inay ahaanaa, very thoughtful, qof yacni fikiraya. Marka mabda'an wuxuu ka hadlayaa, mabda ka hadlayo waaye barashada iyo qofka inuu cashir oo ka qaato. Marka waxaa la rabaa, tusaale, indhahaaga iyo maskaxdaada inay furnaadaan. Tusaale, dhacdaa dhacday, dhacdadii inaa wax ka barato oo eventyaa dhacday, waxyaaba badanaa nagu hareereysan, maalin baa wax dhacaan, waxaasoo dhan inay cashir kuu noqdaan oo cashir aad ku qaadato, ku cibro qaadato ayaa laga wadaa. Marka
Resourceska, kheyraadkii, that the business may need, uu u baahan yahay. This includes, waxaa ka mid ah, non renewable resource.